Mooshinkan mooshin ka hor ayaan qornay oo isla sidaan ku salaysan. Waxaanan qornay iyadoon madaxweyne la dooran, ra-iisul wasaare uu soo magacaabin, gole wasiirre aan la soo dhisin oo aan xildhibaano nahay. Kaas waa ku wada jirnay aniga iyo walaalkay Daahir Maareeyay, dad saasa ilaa 40 iyo dhowr qofoodaan ahayn, 50 qof ku dhowaad. Markii aad guddoon ahaan dhaqaajin weydeen baa kan lagu sii xoojiyey haddana 97da ah. Waayeel waa kuma waa annakoon isyeelyeelin. Baarlamaankan dastuurkiisa markii la keenay oo lagu doortay 2012kii ahayd, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar labaad madaxweyne noqday, waxaa ku yaalla dastuurka laba aqal inuu doorto. Waxaa doortay hal aqal. Qodobkaas afti dadweyne laguma soo bedelin. 275 ah go'aansatay in hal aqal ay madaxweynaha markaa doorato. Waxaa kaloo ku jiray qodob kale oo dastuurka ku jira oo la dhahayo baarlamaankaa kala diri kara haddii duruufaha qaarkood ay yimaadaan, madaxweynaha kala diri kara. Qodobkaas waa ku jiraa, afti dadweyne laguma laalin, 275 laash. Marka xildhibaanka waxaa soo dooranaya odayga. Ilaa 1984tii Soomaaliya duruufahaasay kusoo jirtaa adag, iyadoo indhahooda shanta yihiin oo dad shalay joogay ay markaa joogeenaana dalkaa la qaybiyey. Boqol iyo waxaa laga joogaa iyo soddon iyo dhowr sano, qarni iyo barkiis. 60kii marka hadda laga soo qaado ilaa iyo hadda 275aan 2000 Carta lagu saleeyey baarlamaanka. Ma ka hadlaayo mudnaanta abadiyada ah madaxweyneyaasha leh. 275, 2012kii halka oday soo dooranayay, 2026 waxaa soo doortay 51. 51. Hadda waxaan ku fadhinaa in mudanaha uu soo doorto 101 ergey ah. Dastuurkan waxaa ansixiyey 825 oo u dhiganta 275, hal xildhibaan kasta ergo saddex qof ah oo u dhiganta. 275 ku dhifo saddex waa 825 ansixisa. Marka inteenaan aan ku fadhino 101 cod xildhibaankiiba waxay noqonaya 27,725. Marka shuruucduma waxay caafimaad qabtaa marka go-aanka madaxweynaha duruuftan dalka taalla haddii caqabad la noqdo uu kala diri karo? Maya inaan dhahno oon codayn. Ma markaan rabno inaan hal aqal ka dhigno labadii aqal ay noqon kartaa? Waa ku faraxsanahay teenii la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweed waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalinta habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'an, intaasaan kari weyne, intaasaa guddoonkeennu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay. Waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno. Mahadsanidin.